Alxamdu lilaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faaduma Nabadoon. Waxaan ka hadlayaa arrin yar oo wasiirka arrimaha dibadda aad mooddo in lagu ururay, sidaa loogu ururay inanko, sidaa loogu ururay baad mooddaa. Dad aad mooddo in dad nacayb baa had iyo jeeraale ka buuxa ama reera nacayb ayaad mooddaa inay barnaamijka ka dambeeyaan. Kowdhi, inankaa Cabdiraxmaan Aadan Bakaal ee arrimaha dibadda loo dhiibay waa nin wanaagsan, waa nin goba, waa nin naxariis badan, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin shaqaystay oo Maraykan ka yimiday, waa nin ku soo daalay xisbiga Wadani oo muddo badan kasoo tacab badan soo gashaday. Soo waxaa garateen maaha. Markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahayna intaa ka xishootaan, daaya dadka kooxdiina aad moodo inay ummadda ku soo cararaysaay. Inankan wax laga urinaya aan waan garan waaye. 33 sannadood buu Isaaq ahaa wasiirka arrimaha dibadda. 33-kaa sannadood wax hoos uga sii dhaca mooye Somaliland wax loo soo kordhiyey ma jirto. Maxaa isaga ka doonaysaan markaa? Maxaa idinkuu qaban weydeen? Waxaa isaga ka rabtaan? Jabhad baad ku jirtay, wabaro waba yaan jabhad samaysan. Maynaan wada jabhad ahaynba ilaa imika jabhada maynaan ahayn. Yaa nin waliba markuu dantiisa ka dhex arki waayo meeshan, miyaanu wuxuu doono samaynayninba? Ilaa imika miyaanad moodin in dowladnimadeennii hareeraha aan ka soo gallay oon cid kaleba haysaninoo inagu aad mooddo inaynu ku nahay waxaynaan fahmayninba? Waar dalka ka howlgala oo dalka quruxdiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii dib u soo celiya. Koox la yidhaha tamar yar, rag iyo dumarba oon awood badan lahayn oo gebigooduba aad mooddo daciifin, oo dadka caydooda iyo isku xumintooda iyo kamxigooda iyo beela ilaalinta, halkaa ayaa loo dhiibay, halkaa ayaa loo dhiibay, halkaa ayaa loo dhiibay. Waar Ilaahayna ka xishoodo, dadka daaya, dadka daaya baanu idin leenahay. Kowdhe, wasiirka arrimaha dibadduna waxaa idinku soo qaadi weydaan soo qaadi maayo Cabdiraxmaan dee. 33 sanaa haysateen, idinkun baana ku taagan ictiraafka Somaliland, cid kaloo ku taagan ma jirto. Dadka ha xagxaganina, bari iyo galbeedba yay ammaan idinka waayina. Ummadda ka hadha, ummadda ka hadha oo dalka iyo dadkaba ilaalintiisa iyo quruxdiisa ku talagala oo dadka dabagelkiisa sameeya. Buuqa iyo hadalka iska joojiya, Alla ka baqa. Kibirku waa waxun. Dalkan waa lagu kibray, kibray, kibray. Nimcadana daadinteeda Allah haya. Laakiin waxaan idin leeyahay, haddaan kibirka layska daynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la mahadin doonaa. Waa dalka buuqa ha laga daayo, oo ha laga daayo xasaasiyadda faraha badan leh, oo ha laga daayo waxa foosha xun, oo waxa laga daayo nin weliba waxaan doonayo, waxaan samaynayo. Ilaahayna ka xishooda, Ilaahayna ka xishooda baan idin idhi. 33-ka sano soo jeed soo socday reeraha wasiirnimo iyo dowladnimada ku taagnaa ayaa haddana laga yaabaa inay waxay doonaan samaynayaan. Car soo sheega beesha anaanu ka soo jeedo, car soo sheega dadka ugu gobsan, ugu nasabsan, ugu hayada dhow, ugu qiyamka badan ee la yidhaahda Cabana Cabdalle. Kursi aanu ku fadhiisanay iyo meel aanu ka noqonay dowladnimada Somaliland wax nalaga siiyey, Ilaah baan idinku dhaariye sheega. Guddida qandaraasyada ayaanu boos yar ku leenahayoo in Aadan Maal ku jiro halkaas ayaa nala siiyey. 33 sannadood ay Somaliland jirtay, wasiiru dowle maanu yeelan, agaasime waaxeed maanu yeelan, barasaab maanaan yeelan, wasiir ku-xigeen maanaan yeelan. Cabana Cabdallaan la yidhaa haddana oo dhidibka Somaliland ayaanu nahay ugu xoog weyne, ugu awood badan, hadday dagaal noqoto iyo hadday dadnimo noqotaba. Weli lama arag nin Cabana Cabdallo oo laba jeer marna microphone ku hadlay, marna maba hadlaanba. Reerka iyagu maba hadlaanba. Qof bini aadan oo microphone iyo media Cabana Cabdallo soo fadhiistaa ana bes. Meeshan waa la wada leeyahay, darkana inuu kolba dad galaan waa loo sameeyey. Cid gooni u lihina ma jirto. Dad baad mooddaa inay darajada Somaliland iyagu isku toleen oy gooni u leeyihiin. Laba reer ha laga qabta Somaliland, laba reer oo daantaa iyo daantaasa ha laga qabta Somaliland. Yaro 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 yaro, hadalun wada, hadalun wada, hadalun wada. Ilaahayna ka cabsadoo joojiya buuqa. Intaasaan u soo galay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.